Munaasabadani ahayd mid ballaadhan islamarkaasina kulmisay bulshada qaybaheeda kala duwan ayay ahayd munaasabad lagu daahfurayay sana dugsiyeedka cusub ee dugsiga boodhanka ee Xaaji Muuse Igare oo ku yaala deegaanka Cali Ciise ee degmada Duruqsi. Munaasabadani ballaadhan ay ka qabsoontay barxadda dugsiga sare ee Xaaji Muuse Igare ayaa waxaa sidoo kaleeto lagu abaalmarinayay ardayadii kaalinta sagaalaad ka gashay dugsiyada dawliga ee dalka imtixaanaadkii shahaadiga ahaa, kaalinta koowaadna ugu jirta guud ahaanba gobolka Togdheer. Waxaana munaasabadani ka qaybgalay gudoomiyaha gobolka Togdheer Xamse Maxamed Cabdi, mas-uuliyiin wasaaradda waxbarashada ka socota, waxgarad, madax dhaqameed, aqoon-yahan, ganacsata iyo sidoo kaleeto mas-uuliyiin kale. Ugu horreyntiiba waxaa munaasabadani ballaadhan halkaasi hadalla ka soo jeediyey maamulaha dugsiga sare Xaaji Muuse Igare Cabdirasaaq Ibraahim Axmed, waxaana uu faahfaahin ka bixiyey maraaxilkii kala duwanaa uu soo maray dugsigani.
Marka halkan aan warbixin kooban idinka siiyo dugsigan boardingka ee Xaaji Muuse Igare, ardada tayada leh waxay ku soo baxday qaabab fara badan oo aanu aada u darisnay. Xagga xiisadaha waxay qaadan jireen 9 xiisadood, mid subaxii bay qaataan, lixna waxay qaataan xilliyada 7:30 ilaa iyo 12-ka duhurnimo, labana waxay qaataan gelinka dambe. Waxaa noo suuro gashay inaan wax ku barno ardada kombiyuutaradii oo markii hore guddida Mubaax ay keentay ayaa iyadoo noo soo. Waxaa noo suuro gashay qaybta tacliinta inaanu ku bixinno projectorkii oo halkan isaguna noo yaalay. Waxyaalaha faraha badan leh ee xagga tacliinta nooga hirgalay ayaa ka mid a oo had iyo jeer alaan is odhan karaya waxay ardada u sameeyeen dhiirigelin. Ardada guusha soo hoysay ayaan iyagana leeyahay Allaha idin barakeeyo, dadaalkii laydinku shubay waa soo saarteen.
Geesta kale waxaa halkaasi hadallo kala duwan ka soo jeediyey gudoomiyaha degmada Duruqsi, waxgarad, madax dhaqameed, aqoon-yahan, ganacsato, maamulka wakaalada biyaha Burco, mas-uuliyiin kala duwan oo ka socotay jaamacadaha gobolka Togdheer iyo sidoo kaleeto waxgarad kala duwan. Waxaanay halkaasi hambaliyo iyo bogaadin uga soo jeediyeen ardayda dugsiga sare Xaaji Muuse Igare ee deegaanka Cali Ciise, iyagoona jaamacadaha kala duwan ee gobolka Togdheer ee halkaasi kaga baaqeen deeqa waxbarasho.
Degaanku maanta waxaan filayaa wuu soo gaadhay deegaanada, iskuulkan baana soo gaadhsiiyey Xaaji Muuse Gari. Waxaan u mahadnaqayaa guddida iskuulkan dhistay ee Mubaax iyo cidda hawshiisa wadaba. Waxaan leeyahay Ilaahay dembigiinna iyo kii waalidkiin iyo kii waalidiinta maadhaaf.
Meeshii dadaal la geliyaaba way muuqataa. Maanta hadduu top 10-kii galay oo magacii Togdheerna isagu matalo, Somalilandna uu ka galay top 10-ka, waa wax Ilaahay lagu mahadiyo.
Aniga farxad gaara bay ii tahay haddii maanta waabkii ka soo bilaabmay magaalada Cali Ciise maanta uu secondary marayo. Maanta muxuu ahay Togdheer oo dhan arday ka mid ah Cali Ciise iskuulkii ay maanta guushaa marayaanoo ay Togdheer 10-ka ugu sarreeya ay ka galeen.
Maalintii la dhagax dhigaya waan joogay, maalintii baraagta la jeexayana waan joogay, maalintii kombiyuutarada la keenayna waan joogay. Maantana waa maalintii qalinjabintii midhihii soo go'een. Aad iyo aad baan ugu faraxsanay.
Marka hore mahad Ilaahay baa leh. Marka xigta ciddii halkan soo gaadhsiisay ee hadhi weyday ee maxaanku idhaahdaayey maskax iyo maal iyo muruqba la dhinac joogtay ayaa mahadle.
Dugsigan Xaaji Muuse Igire ee ku yaala magaalada Cali Ciise oo ka tirsan degmada Duruqsi, ardayda wax ka baranaysay ee top 10, 10-ka arday ugu sarreeya Somaliland ka qayb gashay, waxaan leeyahay hambalyo, hambalyo baan idin leeyahay.
Haddii geed la beero oo meel geed yar la geliyo wuu weynaadaa. Alxamdulilah, aad baan waxaan ugu mahadnaqayaa runtii maamulaha iyo macallimiinta iyo ardadaba kaalinta wacanay maanta gobolka Togdheer u soo hooyeen.
Waxaanu leenahay haddaan anagu cuqaasha deegaanka Cali Ciise nahay, iskuulkan waa iskuul u furan cid kastoo magaca Soomaaliyeed sheegata. Iskuul cid gaara leeday ma aha. Ciddii imaanaysa iskuulka Cali Ciise waxaan leenahay welcome. Cali Ciise waa beledul amaan, adeegiisa waxbarashana waa bilaash. Meesha Cali Ciise waa meel halise, xaflad marka lagu qabsanayo dee madaxweynaha iyo wasiirada waxaan leenahay meesha Cali Ciise meeshii laga habsaami jiray maaha, kaale.
Waxaan leeyahay dadka carruurta dhaladow, idinkuna ubadkiina nafaqadiisa iyo ilaalintiisa ka qayb qaata.
CARE marka la eego waxyaabaha ay ka qabatay waxaa ka mid ah inay dhistay saddex fasal oo dugsiga sare ah. Waxaa kaloo ka mid ah inay dhistay goob ay hablaha ardaydii ku nastaan, wax ku dhigtaan, xilliyada gaarkaana iyagu ay ku diyaargaroobaan.
Kolay annaguna wakaalada waxaan ka qayb qaadan doonaa kolay dhismaha iskuulka wixii dambe hadhay, insha Allahu tacaala, wixii karaankayaga shakhsi ahaan iyo wakaalad ahaanba.
Anagu jaamacad ahaan Waxaanu deeq bilaasha oo buuxda kursigeeda iyo kuliyadda ay doontaba aanu siinay inanta ugu sarraysay ee Sacdo Cumar ayaanu siinay kursigaas.
Jaamacadda Togdheer waxay ugu deeqaysaa ardayda ka baxday iskuulkan Xaaji Muuse Igare Secondary School laba arday oo full scholarship ah, 10 arday oo half scholarship ah.
12-ka arday jaamacadda Alfa, afar ka mid waxay siinaysaa full scholarship, inta kalena half scholar bay siinaysaa.
Gebagabadii waxaa halkaasi hadaladii laga soo jeedinayay soo afmaray barasaabka gobolka Togdheer iyo sidoo kaleeto mas-uuliyiin ka socotay wasaaradda waxbarashada iyo sayniska ee Somaliland, waxaanay si weyn u bogaadiyeen dugsigani Xaaji Muuse Igare iyo sidoo kaleeto cid kasta oo kaalin ka geysata horumarka dugsigani.
Haddaanu nahay wasaaraddii waxbarashada iyo sayniska ee gobolka Togdheer, waxaa ka muujiseen kaalin mugle oo muhiima ayaa gobolka u gasheen baanu idin leenahay, hambalyaanu idin leenahay.
Maanta waxaa farxad weyn inoo ah inaynu halkan ugu xafladaynayno oo ugu dabaaldegayno ardaydii ka qalinjebisay dugsiga sare ee Xaaji Muuse Igare ee degmada Duruqsi ku yaalay, gaar ahaan Cali Ciise. Ardaydaasoo runtii muujiyey kartidooda iyo maskaxdooda iyo aqoontooda.
Gebagabadii waxaa halkaasi guddida Mubaaxee gacanta ku haysa dugsigani Xaaji Muuse Igare ay shahaado sharaf guddoonsiiyey wasiirkii hore wasaaradda warfaafinta Somaliland Cismaan Cabdulaahi Saxartiid Cadaani iyo sidoo kaleeto maamulka iyo macalimiinta dugsigaasi, iyadoona halkaasi abaalmarino kala duwan lagu guddoonsiiyey ardaydii kaalinta sagaalaad ka gashay dugsiyada dawliga ee dalka iyo sidoo kaleeto ardaydii kale ee kaalmaha soo hoysay. Ugu dambeyntii dugsigani boardingka ee Xaaji Muuse Igare ayaa door muhiima ka ciyaaray waxbarashada gobolka Togdheer, isagoona kaalmo muuqda ka soo hooyay imtixaanaadka shahaadiga iyo aqoonta gobolka intaba. Waa Khaalid Bakeele, fogaan aragga xorta ee Star TV, Burco.